Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland xilli uu khudbad ka jeedinayay magaalada Burco. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Hees Wadani lahaa ayuunba ayaa dhaweyto dhagahayga meel iyadoo ka baxaysa kusoo duushay. Hagaajiyayta kelididoobyaha talada ka duda. Exactly waa ta maantayna haysato. Odaygii waaba dudayaaba.
Sidii ummadii u guulaysataa waxa uu haalkudhigga cawaysin ballaadhan oo habeenkii xalay ha kulmiyey boqolaal ka mida shacbiga ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu kula hadlayay mid ka mid a hoolka shirarka ee hoteelkaas ee bartamaha magaaladaasi. Waxaana xogeyuhu si aada ugu nuuxnuuxsaday horumarka ay gaadheen dalal badan oo intooda badan wakhtiyadii hore ku jiray xaalada faqiirnimo, kuwaas oo tilmaamay in horumar ka gaadheen dhanka aqoonta iyo sidoo kale dhaqaalaha.
Waxaa kow ka ah waddanka yaa la idhahda Singapore. Laba wax baan doonayaa Singapore inaan idinka sheego. Singapore markii ay xornimada qaadatay wuxuu ahaa waddan yar, waddan yar oo aan wax dhaqaala ah lahayn, natural resourcesna aan lahayn, waddan weyn oo cid kale ku tirsanna aan ahayn. Waddankaa yari muddo 50 sannadooda ayaa wuxuu kaga soo guuray inuu yahay waddan waddamada dunida saddexaad ee lagu sheegay aynu ka mid kanay hagaasaya, iyo inuu noqdo waddan Maraykanka oo 300 oo sannadood oo development ah leh la tartamaya inuu noqday. Laba wax unbuu waddankaa yari sameeyey oo halkaa gaadhsiiyey, dhabna ah haddaynu inaguna samaynay inaynu halkaa gaadhayno. Ta koowaad, noloshoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hogaamintoodii iyo waxoodii oo dhan waxay ku saleeyeen aqoon. Waxay idhaahdeen waa inaynu lahaano waxaa la idhaahdo knowledge based economy, dhaqaale aqoon ku salaysan, si aan u tartami karno oo meel sare aan u gaari karno. Tii maxay sababtay? 20 sannadood qorshe ah bay dejisteen. 20kii sannadood ee ugu horreeyey waxay idhahdeen dad hogaamiyuhu makaasaa mise waa hogaamiye dadka intuu empower gareeyo, dadka aamino, dad xirfad leh oo shaqo garanaya oo karti leh intuu doorto. Waayo xulashada hore waa muhiim. Haddaad dooran kari weydo dad karti leh oo xirfad leh oo aqoon leh oo haybad leh oo sumcad ummadooda ku dhex leh oo dadku markay arkaan ay isu soo taagayaan, dabadeeta adna aad kaa aamini weydo, aad odhan weydo soco oo maxaan ku dhahdaa shaqee. Laakiin de Soomaalidu waxay tidhahdaa canaanka yaab, maxaa la odhan jiray, maxay ma doojo. Haddii qof baqanaya isagiiba oo ka baqanaya in wax la yidhaahdo oo cabsanaya. Ninaanu saaxiib nahay oo dowladda ka shaqeeya maalin anoo buugaag dhowr sita arko si igu yidhi, "Waniyo miyaad buuggii keentid?" Buuggaan gacanta ku hayay baan ku idhi, Buuggan baan kuu dhiibay, soo akhriso." Buugga waxaa la yidhahdaa The Myth of Strong Leadership. Odaygayna xukumo waa tii la odhan jiray waa strong leader. Sheekooyin baa ka daba yimid oo ka dambeeyey. Ninkii wuxuunbu istusay madaxweynuhu buuggan ku arko oo dabadeetana yidhi, "Wallaahi aduu kuu jeedaa." Deetana wuxuu yidhi, "Ma shaqadeedaad ku socotaa?"
Khadar Xuseen Cabdi waxa uu dhanka kale hoosta ka xariiqay marxaladda xilligan ee Somaliland oo inteeda badan uu sababayey in dibidhaca sabab u yihiin, waa sida hadalkiisa u dhigay, mas-uuliyiinta u kala dambeeyey hogaaminta talada dalka.
Laga yaaba waayo markuu qofku wasiir noqdo, markaba hatu shirkad yar buu sameynaya, xaaskiisu u dhiibaya. Institutionska noocaasa weeyaan kuwa markaa inagu aan leenahay. Marka wasiirkii wuxuu samaysanayaa shan shirkadood: shirkad xaaskiisaa maamusha, shirkadna xabiibkiisu ay saaxiib inay isugu dhow yihiin baa maamula, shirkad inadeerkii baa maamula, shirkad mid kale oo ay si un isugu xidhan yihiin baa maamula, shirkad mid agaasimaha oo xidhiidh ka dhexeeya walaalkiibaa u maamula. Waxoo dhan waxaa la odhanayaa shirkadaanu siino, laakiin percentage ka mida iyagu kusoo noqonaya, iyaga ayuu kusoo noqonaya. Way nuugayaan de wasaaraddii marka la nuugo way hagaasaysaa, soo maa? Ribaa la yidhi ka xidha nayshuya, maxaa la dhaha, waxartaya ayaa laga xidha. Haddii waxartu rida la socota maxaa dhacaya? Way nuugaysaa markii kastaba, soo maa? Wasaaradaheena waa la nuugaa. Markaa wasaarado nuugan aduu maxaad ku gaari? Annagu qoladeeda reer Hargeysa waxaanu habi ku nahay Inay dhaqaalaha waddanku ku ururo Hargeysa ilaa Wajaale inta udhaxaysa. Halkaasaanu ka shaqaysanaynaa, waan iska noolaanaynaa. Inta ina duulduulkaa soo gaadhay, ina maraqay caadi u wadagelin, laakiin reer Hargeysa way iscidhiidhiyeen. Laakiin meesha la idhaahdo Burco way hadhay tegayaan. Ninka reer Burco ee yaro ladnaada waxaa lagu garta, mataqaanaa, shaqooyinka Hargeysu baayacaa.
Qadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo dhanka kale sharxaad ka bixinayay sababta uu lamaaneeyey mowduuca barnaamijkiisa iyo sidoo kale astaanta xisbiga Wadani oo dadka qaarkood falanqaynaya, sidoo kale aaraha isweydiin ay isku weydaarsanayeen baraha bulshada kahor intaan shirku bilaabmin oo bogaga baraha internetka qaarkood lagu baahiyey hordhaca isla mowduuca.
Calaamadan yar xaggayga dambe ka qaadana Wadani baanay, hadday xaggayga dambe taallana Wadani baanay, haddaan seexdana Wadani baanay, haddaan hadlayana Wadani baanay.
Waxaana intaa kadib qaybo ka mida ka qaybgelayaashii barnaamijku ay kula boobeen xogayaha dhowr su-aalood oo la xidhiidha mowduuca uu ka hadlayay, sidoo kale siyaasadda guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo markii dambe xogayuhu mid mid uga jawaabay.
Idinku xisbi ahaan berito maxaa yeeli doontaan? Haddaad dee qoslaysaanna waanu iska seexan, dee runtaa wanaagsan soo maa? Haddaad nala xisaabtamaysaanna dee wax idiin cuntabaa la soo celinaya. Markaa dadkay ku xidhan tahay inay siyaasiyiinta shiilaan, kalarka qabsadaan. Qofku markuu idiin imanayu doonaya inuu wax idiin sheego, waa inuu sii warwaraa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Burco.